Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ciid wanaagsan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray. Waan idiin soo jeeday anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa munaasabadda Ciidulfadriga awgeed waxa uu maantay cafis u fidiyey 200 oo maxaabiisa oo ku xirnaa xabsiga dhexe. Madaxweynaha maamulka Galmudug ee dhowaantan la doortay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada. Muslimiinta Soomaalida iyo caalamka ayaa guud ahaanba, halkaan idinku celiyo, dhammaanba muslimiinta caalamka iyo Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn uga ciideen maantay meelo kala duwan Soomaaliya iyo caalamkaba munaasabadii Ciidulfidriga, iyadoo oo warbixino kala duwan idinkaga hayno magaalooyin kala duwan oo dalka Soomaaliya iyo caalamka ahba. Asaasaha website-ka lagu magacaabo WikiLeaks oo maantay shir jaraa'id ku qabtay balakoonka safaaradda Ecuador ay ku leedahay magaalada London, halkaas oo uu magangeli ahaan ku jiro, ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda waddanka Maraykanka inay joojiso ugaarsiga ay ku hayso website-ka WikiLeakska. Warbixinadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaan idin haynaa, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed waxa uu maanta cafis u fidiyey 200 oo maxaabiisa oo ku xirnaa xabsiga dhexe, iyadoo maxaabiistaasi 7 ka mid ay ahaayeen kuwo u dhashay waddanka Sinsibaar. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed cafis ku fidiyey in ka badan 200 oo maxaabiista, kuwaasi oo ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaabiista cafiska maanta loo fidiyey waxaa ku jiray 7 qof oo ajnabi ah, kuwaasi oo u dhashay Sansibaar, iyadoo sidoo kale ay ku jireen 8 gabdhood. Munaasabad lagu sii doonaya maxaabiista uu madaxweynuhu cafiska u fidiyey ayaa ka dhacday xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Ismaaciil, waxa uuna ka warbixiyey maxaabiista la sii daayay iyo waxa ay kala yihiin.
219 maxbuus ayuu maanta madaxweyne cafis u fidiyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin 7 ninoo Sinsibaariina iyo Tansaaniya isku jiro ajnabiya iyo 8 gabdhood ayaa ka mid ah maxaabiista. Alla mahaddii, waxaan mahad weyn u celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Axmed Maxamed Gaboobe Waasbile oo ah wasiirka cadaaladda ee dowladda kumeel gaarka ayaa la dardaarmay maxaabiistii maanta cafiska loo fidiyey.
Runtii nimanka Shabaab ku eedaysan waxaa juhdi badan idinku bixiyey eheladiin, wixii ciidan iyo dembi kale ku eedaysan ragga oo muxuu ahaa ciidanka asluubta iyo wasaaradda iska kaashaday cid usoo qayliday ma jiraan. Wa min alcajaa'ib marka waxaa ah kuwii la dagaalamahayey nabadda iyo dowladda la dagaalamahayey in cafis loo raadiyo, kuwii dowladda ahaana hadduu dembiga gala xataa ciduna ay daba soconin. Horta waa meel cajaa'ib.
Xabsiga dhexe ee Soomaaliya waxaa ku jira maxaabiis fara badan, kuwaasi oo lagu soo qabtay dambiyo kala duwan, waxaana arrinta sii deynta ay noqonaysaa mid si weyn u farxad gelisa maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay waxa uu la qaatay kulan saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ay halkaasi isku dhaafsadeen aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sidii loo sugi lahaa amniga guud ee Soomaaliya, iyadoo saraakiishaasina ay ka mid ahaayeen kuwii ka soo shaqeeyey qorshaha qaranka ee dhowaantan madaxweynuhu uu saxiixay. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo xalay la qaatay qaar ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka dowladda ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kale kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa casho sharaf uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u sameeyey qaar ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada dowladii dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ku howlanaa qaabka loo dejinayo istiraatiijiyadda militari ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiishan ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay diyaarinayeen qorshaha nabadda iyo xasilinta waddanka, kaasi oo dhowaan lasoo gabagabeeyey, islamarkaana saraakiishu ay ka shaqaynayeen 3dii sano ee lasoo dhaafay. Kulanka cashada ah ayaa intii uu soconayay waxaa la isku dhaafay aragtiyo kala duwan oo la xiriira.
Kara Soomaaliya, islamarkaana dowladda gacan looga siin karo inay hagaajiso ammaanka guud ee waddanka. Khubarada dhinaca ciidamada ah ee ka qaybgalay kulanka, islamarkaana ka tirsanaa saraakiishii hore ee ciidamada dowladda oo ka hadla halkaasi, ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la iska kaashado sugidda amniga guud ee waddanka si waddanku uu horumar u gaaro. Waxaana dhanka dowladda mas-uuliyiinta ka qaybgashay ay ka codsadeen saraakiisha inay gacan ku siiyaan khibradooda dhinaca milatariga ah. Kulanka cashada ah kadib ayaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la hadlay saxaafadda waxa uu faahfaahin ka bixiyey cashada uu u sameeyey saraakiisha ciidamadii hore ee dowladda iyo waxyaabaha ay ku saabsaneyd.
Munaasabadda cashadu waxay ahayd saraakiishii nooga timiday meelo kala duwan ee Maraykanka iyo Yurub oo ku howlanaa muddo dheer inay diyaariyaan qorshihii amniga, qorshihii dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Waa markii labaad ayna soo booqdaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa ku mahadsantihiin dadaalkaas, waana ku faraxsannahay. Waxayna u yimaadeen qorshihii ama qaabkii loo fuli lahaa talooyinka ay soo jeediyeen in ay diyaariyaan, saraakiisha ciidamada ay la kulmaan, hadba tabartu intay gaartana aan noqonno 4ta sano ama 5ta sano soo socota kuwa ku socda qorshe. Maxaa yeele dal aan ciidan lahayn nabad ma gaari karo. Soomaaliya waxaa ugu muhiimsana maanta u baahan tahayna waa nabad iyo cadaalad, waxayna ku imaan karaan in ciidan la dhiso, hay-adihii garsoorka la dhiso, hay-adihii maamul la dhiso. Khibradda ay leeyihiin runtii waa ku qanacsannahay, waa ku kalsoonahay inay ku dhismi karo ciidamada qalabka sida ay ku dhismi karaan.
Saraakiisha ciidamadii hore ee milatariga ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xalay la kulmay ayaa waxay soo gabagabeeyeen dhowaan qorshaha nabadda iyo xasilinta waddanka oo ka shaqayntiisana ay ku howlanaayeen tan iyo sanadkii 2009 oo aynu soo dhaafnay. Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maantay salaadii Ciidulfitriga waxa uu ku dejiyey masaajidka weyn ee isbahaysiga magaalada Muqdisho dadweyne aad u fara badan oo kasoo qayb galay salaadaasi dukashadeeda, iyadoo markaasina dadweynuhu ay aad iyo aad u faraxsanaayeen oo ay ku faraxsanaayeen dukashada salaada ciidda iyo inay dhammaysteen bishii Ramadaan oo ay soonkoodii markaasi dhammaysteen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray sidii salaadaasi loo dukaday iyo halkaasi hadaladii laga jeediyey Maxamed Maxamuud Timacde.
Maalintii koowaad ee ciidda Soonfur ayaa si weyn oo wadajir ah looga wada ciiday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoona magaalada Muqdisho ay u muuqanaysay sanadkan ciidan inay wax badan kaga duwneed ciidihii hore u soo maray dalka Soomaaliya. Kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay inay salaadii ciidda ku dukadaan masjidka weyn ee isbahaysiga Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, xildhibaanada waqtigooda uu sii idlaanayo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyadoo salaadaasina uu dujinayay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif ayaa dadka ugu hambalyeeyey salaadii ciidda markii uu salaada ka bixiyey kadib, iyadoona dabaaldega ciidda xalay uu ka bilowday magaalada Muqdisho kadib markii xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya laga riday bulleero lagu dabaaldegayey maalinta ciidda, iyadoona madaxtooyada idil ay ifiyeen bulleeradaasi. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu salaada ka bixiyey kumanaankii dadka ee ku dukanayay masjidka isbahaysiga, isagoo uu ku hadlayay luuqadda Carabiga, waxa uu sheegay:
إخوة الإيمان، لا شك أنها مرحلة من مراحل حياتنا في بلدنا تحتاج منا الكثير، وتحتاج منا أن نعلم أن نتعلم إنما رأيناه من أيام سابقة. إن حال الدنيا لا يستقيم إلا لمن اتبع أمر الله تبارك وتعالى، وكل من نطق بهذه الشهادة فقد حرم دمه وحرم ماله وحرم عرضه. هناك كثير من الناس قد استحلوا دماء المسلمين وأعراضهم وأموالهم.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa dhankooda hambalyo iyo salaan u diray dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, iyagoona sidoo kale eheladooda iyo Soomaalida idilba Eebbe uga baryey in sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ay ku gaaraan.
Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka xigtana Ilaahay waxaan ugu baryayaa ummadda Soomaaliyeed in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Wixii ina dhaafeen ay noo noqdaan darsi inoo noqdaan. Waxaan leeyahay sanadkan wax badan oo waxa jiray kala guur ah, in yarna waa inoo hartay. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaa inoo hartayna inay ku dhammaato si khayr qabta. Haddii dhinaca kale aan ka eegana, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan leenahay maanta saakana waa baxay magaalada markaan la soo tukanayay nabad aad u ballaaran oo shacabkii ummadda Soomaaliyeed jidadkii meel la kala mara aanay jirin oo ciid oo farxad leh.
Qaar ka mid ah dadkii ku dukaday masjidka Isbahaysiga oo aan la dhex kacnay kaamirada TV-ga Universal ayaa dhankooda isugu hambaliyeeyey maalinta ciidda.
كل عام وأنتم بخير ayaa leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Ku ciida ciid wanaagsan, nabad iyo khayr iyo walaalnimo iyo jacayl iyo dowlad wanaag ku ciida insha Allahu tacaala. Ciidda ciideeda kale waxaana leeyahay كل عام وأنتم بخير.
هنيئا لكم أهل المسلمين في أي بلاد المسلمين. Waxaan ugu hambaleynaynaa ciid alfitr almubaaraka. Aad iyo aad islaamka uu maaragtay shareecadiisa uu ku wanaajiyey kuna caddeeyey. Waxaan ka kalkaana uga hambalyaynayaa ahaladeydii dhammaan meel ay ku joogaan, midkan dhegeysanaya iyo midkay daawanaya intaba.
Maalintii koowaad oo dadka reer Muqdisho ay isugu soo baxaan maalinta ciidda, tan oo ka dhigaysa in magaalada Muqdisho uu wanaagsan yahay xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo masaajidka Isbahaysiga salaad ugu dugtay kumanaan dadweyne oo ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Kadib markii dhowaantan artiistaha caanka ah ee Amiin Caamir uu baaq u jeediyey bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo ku saabsanaa in gacan gargaar loo fidiyo agoontii uu ka tegey Cabdi Muudey Malaaq Marshaale oo dhowaantan kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho, ayaa iyadoo baaqaasi laga jawaabayo waxaa hay-adda Maama Caasha Foundation loo sii marsiisiiyey lacag deeq ah oo lagu gargaarayo familkaasi agoonta ah ee uu ka tegey Marshaale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Ibraahim JK.
Kale hay-adda Maama Caasha Foundation waxaa deeq lacageed oo gaaraysa ilaa 400 oo dollarka Maraykanka ah islamarkaana ay ku wareejisay agoontii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Cabdi Malaaq Marshaale oo dhowaana lagu dilay gudaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Lacagtaasi ayaa waxaa ku wareejiyey carruurta agoonta ahaa iyo xaaskii uu ka geeriyooday Cabdi Muudey Malaaq Marshaale agaasimaha TV-ga Universal Ibraahim Maxamed Xuseen JK, kaasi oo wakiil ka ahaa mas-uuliyiinta hay-adda Maama Caasha Foundation ee lacagta qaybinaysay.
Waxaanu soo gaarsiinay lacag deeq ah oo ay naga soo gaartay mu'asasada Maama Caasha Foundation oo xarunteedu ay tahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Lacagtuna tiradeedu waxay la eg tahay $400. Lacagtaasna waxaa lagu sheegay ama lagu tilmaamay inay tahay lacag fitra ah ama xaqal ciid labadaba. Waxaanu soo gaarsiinay agoontii dhowaantan gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Ilaahay jannadii firdowsi Allah ka waraabiyo marxuumka. Maama Caasha Foundationna waa uga mahadcelinaynaa kaalinta lixaad kale ay ka qaadanayso gurmadka dadka ku dhibaataysan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo weliba dadka magaca ku leh dadka iyo dalka Soomaaliya. Samsom laga guddoon lacagtan ay soo dhiibtay mu'asasada Maama Caasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London waa $400.
Anigoo ah Samsom Cabdiqaadir Xuseen oo ka geeriyooday Cabdi Jeelaani Malaakh, maasha Allah, Maama Caasha Foundation fitradii iyo sadaqadii ay isoo dhiibtay way isoo gaartay $400. Alxamdulilah, asxaabtii ayagoo dhan oo soo wada dhiibeen oo mahad celinaa. Alxamdulilah, khayr Allah wada siiyo. $400, maasha Allah, waa lii guddoonsiiyaa.
Duqooshinkeeni wax u qabatay waa hay-adda keliya maanta aan dhahan karno waana soo booqatay Mama Caasha Foundation waaye. Khayr Allah siiyo Mama Caasha Foundation. Waxaan ku rajeeynaa dadaalkana meesha kasii wadid. Waa booqashadana ay ku ekeenin maanta keliya, macnaha taariikh aad noo gashay, maadaama hay-ad aad tahay hay-adda keliya oo anaga maantana soo xasuusatay.
Ay waa soo gaartay, waana ka aqbalnay Maama Caasha. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa cumro dheer cibaado leh, cumro dheer.
Caafimaad, nabad iyo barwaaqo sidaan si ka fiicanne inay duqooda ahlulbeledka inay soo ogaato ayaan jecelnahay, oo macnaa ana u yeesho kaarar oo ay ku qaadan karaan bil kasta raashin ay u baahan yihiin duqooda. Anigoo ku hadlaya magaca reer Sheekh Suuf, waxaan u duceeyaa walaasheeda Maama Caasha. Ramadaanka dhig ramadaankaas kale khayr Ilaahay noo kala kulmiyo, iyadana khayr Allah siiyo, gacanteedana gacantii fadligeed badna Allah ka dhigo. Anigana magacay waxaa Allah Cabdalla Jiilaani Dheere Dhiikar Sheekh Suufi oo.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Siiyo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo nabadgelyo iyo wadajir innaga iyo caalamka muslimka meeluu joogaba uu nabadgelyo inagu gaarsiiyo. Waxaan walaalayaal aan ummadda Soomaaliya ku soo jeedinayaa meelay joogaanba inaynu ogaano wadajirka, nabadgelyada, dowladnimada iyo midnimada inaynu ka warqabno, inaynu ogaano oo aynu dadkeenu isku xidhnaado oo aynu caafimaad iyo wadajir iyo ku war shaqayno dad walaala ah oo ilaashanaya noloshooda iyo dowladnimadooda iyo qarnimadooda. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, maalin walba waynu ognahay howlaha ka socda walaalaheen koonfureed Soomaaliya ka socda, maanta waynu ognahay ka socda. Waxaynu u caddaynaynaa ummadda iyo dunidaba in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo aan cidna marti uga ahayn, dowladnimadan iyo madax bannaanina aan cidna uga ahayn.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna kumanaan kale oo muslimiina kula tukaday garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaaro ee Hargeysa Stadium, waxaanuu shacbiga ku booriyey nabadgelyada iyo wadajirka.
Waxaa lainooga baahan yahay inaan wada jiranno. Waxaan wada jirana waa danteenna, inay jirto mar walba iscanaansigu jirayo, dhaliishu ay jirayso, haddana waxaa ka weynba waxaynu maanta haynaa nabadgelyo taanaanu haynaa, nidaam iyo maamul baynu haynaa inaga haysanin walaalayaasha Soomaaliyeed. Ilaahay wuxuu keenayaa laakiin dul qaado.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna u ramayay Universal TV ayaa waxa uu la hadlay shacbiga Soomaaliya ee xilligan doorashada ku jira, waxaanu ugu baaqay in ay doortaan ciddii dalkooda nabadgelyo ku soo dabaali karta.
Qolada maanta Soomaaliya dowladda dooransana waxaan iyagana u baaqayaa inaanay maanta foodkoodu maantu qiimo leeyahay, inaanay foodkooda iibsan, inay qofka dooranayaan ay eegaan qofka ummadda ku qabanaya oo nabadgelya dadkaa ku soo dabaalaya oo ciidamada shisheeye ay ku faanisaan idinka qaada.
Sidaan si la mid ah ayaa dhammaan si nabadgelyaha looga ciiday dhammaan gobollada kala duwan ee Somaliland maanta. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Jabuuti ayaa iyadana si weyn looga ciiday maantay munaasabadii Ciidulfitriga, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana uu dadweyne fara badan kala qayb qaatay dukashada salaada ciidda magaalada Jabuuti ku dukanayay. Faahfaahinta warkanina waxaa Jabuuti nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Saciid Faraaxa.
Guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa saaka laga tukaday salaada Ciidulfitriga, iyadoo subaxnimadii hore ee saaka dadweynaha aad u fara badan ay u dareereen goobaha salaada lagu tukado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa shacab aad u fara badan kula tukaday salaada Ciidulfitriga garoonka Teheraan Cawleed ee ku yaala degmada Raasdiiga ee caasimadda Jabuuti. Sidoo kale goobaha salaada ciidda lagu tukaday saaka waxaa ka mid ahaa barxadda weyn ee kasoo horjeeda Istaadu Guuleed, halkaasoo isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka caasimadda Jabuuti. Waxaana halkaasi ku sugnaa qaar ka mid a culimmada Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka ay soo dhammaatay labadii ragca ee salaada Ciidulfitriga kadib ayaa halkaasi waxaa khudbad dheer ka soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, taasoo uu kaga hadlayay dhinacyo badan. Qaar ka mid a dhallinyaradii saaka kasoo qayb gashay tukashada salaada Ciidulfitriga oo ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka ayaa marka ay soo dhammaatay khudbadii halkaasi waxaa Ay ka sameeyeen cayaaro hidaha iyo dhaqanka, kuwaasoo ay ku muujinayeen farxadda iyo sida ay ugu weyn tahay maanta oo kale ummadda muslimiinta meel waliba ay joogaan, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Deegaanka Soomaalidana dadweyne aada u fara badan ayaa maantay waxay isugu soo baxeen magaalada Jigjiga dukashada salaada Ciidulfitriga, iyadoo munaasabadaasi salaada lagu dukanayeyna uu kala qayb qaatay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Cumar waa Cabdi Maxamuud Cumar. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo diray magaalada Jigjiga wariyahayaga Axmed Kaabe.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Aroornimadii hore ee saaka ayaa muslimiinta ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxay u dareereen tukashada salaadul ciidulfitriga. Salaadan ayaa waxaa lagu oogay gudaha xarunta madaxtooyada fagaaraha weyn ee halkaa ku yaala, waxaana ka qayb galay tukashada salaadan kumanaan kun oo qof, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar, islamarkaana ay xidhnaayeen dhar wada cusub oo ay ku sharfayeen munaasabadan. Waxaana fagaarahaas ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo heer deegaan ah iyo weliba culimo u diin waaweyn oo si weyn looga yaqaano deegaanka Soomaalida. Waxaana mas-uuliyiintaas ka mid ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana madaxweynuhu khudbadiisa uu kusoo jeediyey arrimo isugu jira horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Waxaana kaloo madaxweynuhu uu carabka ku dhuftay in la saamixi doono maxaabiis fara badan oo ku xiran deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay muslimiinta caalamka meel kastoo joogaan iyo kuwa deegaanka Soomaalida iyo kuwa Itoobiya, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ayaa mahad iskale nabad noo gaarsiiyey ciida. Marka haddaan ka gudbo xaaladda deegaanka, haddaan wax yar ka taabto xaaladda deegaanka, alxamdulilah way fiican tahay. Horumarka inaan Ilaahay ku xamdinaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxa weeyaan marka Ilaahay aad ku xamdiyo ayuu kuu siyaadinaya.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa islaamka deegaanka Soomaalida ee Itoobiya inuu ciidan iyo ciido fara badan oo ka dambeeya inuu ku ciidsiiyo nabad, deganaansho.
Waxa ugu weynee ruuxa bini'aadmiga ugu baahan yahay wey marka amniga in laga wada shaqeeyo oo aynu ku dadaalo horumarkuna. Aayadda ku xigtaa sheegeen waxa weeye waa noloshii bini'aadmiga. Labadaa shay buu qofku u baahan, amni iyo horumar. Intaasuu qofku bini'aadmiga u baahan yahay.
Munaasabadan ciidda ayaa waxaa la oran karaa waxaa ka qayb galay tiradii ugu badnayd ee mar qur ah ka qayb gasha munaasabada Ciidul Fitriga, waxaana kusoo beegantay xilli bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay iska kaashanayaan arrimaha nabadgelyada, horumarka iyo weliba sidii loo xoojin lahaa arrimaha diinta. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Iyadoo ay aada u badan yihiin wararka ku saabsan munaasabadaha ciidda ee maantay ka dhacay guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo weliba meelo kala duwan oo caalamka, ayaa haatanna waxaan idiin soo gudbinaynaa warar kala duwan oo ku saabsan magaalooyinkeenna sidii looga ciiday, gaar ahaan Soomaaliya iyo weliba magaalooyinka kale sida magaalada Nairobi iyo meelo kale oo caalamka ka mid a.
Waxaa maanta lagu tukaday salaada ciidda magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Khudbadda Sheekh Umal ayaa ku wajahnayd dhibaatooyinka haysta ummadaha islaamka ee ku nool qaaradaha Asia iyo Afrika. Si gaar ahna waxa uu uga hadlay dadka Soomaaliyeed. Dadkas ku soo baxay ayaa gaarayay kumanaan kun, waxayna isugu hambalyeynayeen farxadda Ciidulfitriga.
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله.
فهذا اليوم من الأيام الخيرة والأيام الفاضلة عند الله تبارك وتعالى، وقد شرع أن نفرح فيها بعد أن أكملنا صيام رمضان، ولهذا يستحب في مثل هذا اليوم التوسعة للعيال، التوسعة للنساء.
التوسعة لسائر أفراد المجتمع، لأن هذا اليوم من أعماله هذه المباحات والطيبات. لكن هنا نكتة أيها الأحبة في الله ينبغي أن نتنبه لها. ما هي هذه النكتة؟ الفرح يجب أن يتقيد بالقيود الشرعية. اللهم وفق لهذه الأمة تحكيم كتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم ردها إليك ردا جميلا.
Dhammaan waxaan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan ka salaamayaa halkan ummadda muslimiinta ciid wanaagsan, gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa hooyadii aabbahay oo ku nool degmada Dowladdo.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin ciid wanaagsan.
Marka koowaad waxaan mahadcelin u gudbinayaa bahda Universal TV, iyadoo taasi ay nagu tixgelisay inay halkan naga soo bandhigto ciideenna iyo farxaddeena siday tahay. Waxaan leeyahay qodob ka yaroon leeyahay Soomaaliya hagaaga dowladeennana isku raaca.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cawilaahi Axmed. Ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku sugan tahay qalbigooda inuu Ilaahay burcad isku mariyo, ummad khayr qabta Allah ka dhigo, dowlad khayr qabtana Allah siiyo.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, sida waalidiintayda iyo qaraabadii kulli waa idin salaamayaa. Whole of the world, jaaliyadda Baraawe meel kasta ay joogaan waa idin salaamaya, ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabaheen aadka u jeclahay, hooyaday Xaaji Binti Jeelaan Maxamed iyo aabahay Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan leeyahay hooyo, aaba, ciidan ciidan farxad ku gaara. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay oo ku gobolka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dhagax Buur. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Muslimiinta dhan meel ay joogaan waxaan u rajaynaya inay nolol khayr ku noolaadaan. Sanadkan sanadkiisa kale nabad iyo khayr lagu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa hooyada iyo ciyaalkeena oo ku nool Gaariso. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel alla meel allay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan iyo meel walbay ku ciideen. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo dunida ay ku joogaan. Maanta waa maalin farxad oo maalin weyn oo ahan. Masha Allah, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka yaqaanaan oo dhan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan familkayga, ninkayga oon jeclahay oo jooga Angola, dumaashiga oo jooga Talyaaniga, familkayga oo joogaan Mandheera, Kenya.
Kullu caam wa antum bikhayr. Adihi la taqabal Allah minkum wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan aan dhahaa.
Halkan waa Sayid Cali Kalaab, waana halka ugu weyn ee lagu ogo salaada ciidda. Soonkan waa uu ka badbaaday in laysku khilaafo furitaankiisa iyo ciiddaba. Halkan waxaa ka dujinayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka laga soo doortay degmadan Kamukunji, Yuusuf Xasan Saciid Xasan Anteeno, Universal TV, Nairobi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Tukashada munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxda ugu sarreysa Puntland, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka socday baarlamanka, wasiiro, culimo iyo shacabka qaybihiisa kala duwan oo madaxda sare kula tukaday gudaha garoonka kubadda cagta Mire Awaare Jaamac ee magaalada Garowe. Ka hor labada ragcadood ee salaada ciidda ayaa qaar ka mid ah culimadii iyo isimadii ka hadashay madasha lagu weyneynayay xuska munaasabadda Ciidulfidriga waxay ku dheeraadeen in muhiimad gaara la siiyo amniga, iyagoo dhanka kalena shacabka kula dardaarmay in ciidanku ay kala shaqeeyaan nabadgelyada.
Waxaas waxaan leenahay dadweynow, Ilaahay intaad ballan isugu qaadaan waa adduunka amni xumada ka socota. Waxaan leenahay amniga wax ka wanaagsan ma jiraan. Waxaan leeyahay marka dadweynow, waxaa loo baahan yahay in nabadda laga shaqeeyo, nabadda in laga shaqeeyo oo kaalinta dowladdu ay leedahay ay ka qaadato.
Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka hadlaya munaasabadda ciidda ka hor tukashada salaada ayaa shacabka reer Puntland ugu hambaliyeeyey fadliga munaasabadda ciidda in sanadkan kiisa kale ay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waxaana dhanka kale uu madaxweynaha ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan kusoo dirista baarlamaanka cusub ee Soomaaliya dad uu ku tilmaamay in hore ay dalka dembi uga galeen, waxaana uu sheegay in loo daayo guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka cusub hawshan iminka ay ku howlan yihiin.
Waxaa nala baabureysay Soomaaliya oo dhan iyo inta iyadu khalaadka kula jira inay khasab ku soo geliso dadka guurayaala iyo dadka argagixisanimada ka shaqeeya.
Inay ka gaantoodaan oo loo dhaafo guddiga farsamada xulitaanka baarlamaanka awoodooda ah inay wixii laga heshiiyey socodsiiyaan in faraha laga qaado. Waxaan kaloo uga digaynaa dadka Soomaaliyeed oo iyagu loo xulayo inay baarlamaanka ka qayb noqdaan, dadka federaal diidka ah oo Soomaaliya inay dib isugu soo noqoto, waxba kala lahaato, waxba wadaagto, dadka diidan inaan hogaanka loo diidan, hadday noqoto madaxweyne iyo hadday noqoto ra'iisul baarlamaanka.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed waxa uu ka hadlay aragtida uga aadan dowladda cusub ee soo socota oo la filayo in hab federaal ay ku timaado dhammaadka dowladda xilligan shaqaysa kadib, waxaana uu sheegay in kaalinta Puntland ee federaalka uga aadan ay ugu horeyso in xilligan xildhibaano reer Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la doonayo in qaabka federaalku ay kaga qayb galaan soo doorashada madaxweynaha cusub.
Dowladda soo socota ee federaalka oo Puntland la timaado waxaa inay soo gashaan waddada soo socota oo 44 sano oo soo socota weliba islaamka soo horay la maranayo, haddana weli mashquulsan yahay in la soo saaro xildhibaanadii loolan lahaa madaxda qaranka ayaa hadda Xamar aad la socota meel qaybteeda ku arkay qaybteedni kolay intii dambeyd waxaa maray xildhibaanada in la geeyey ay jiraan waxna way ku dhiban yihiin.
Hadalka madaxweynaha Puntland uu ka jeediyey ka hor salaadii ciidda garoonka Mire Awaare Jaamac ee magaalada Garowe waxa uu imaanayaa iyadoo weli lagu howlan yahay hawsha soo xulista iyo dhammaystirka mudanayaasha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo la filayo in ay soo doortaan madaxweynaha cusub kadib dhammaadka dowladda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cumar Maxamed Somane.
Waxaa maanta si weyn loogu ciiday gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Salaadii ciidda ayaa waxaa lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ay isugu yimaadeen dadweyne aad u badan. Waxaana dadweynaha goobta kula tukaday gudoomiyaha degmada Xasan Cabdalla Xasan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Mudane Yuusuf Muumin Bidde, culmaaudiin, nabadoono, waxgarad, haween iyo weliba dadweyne aad u badan. Waxaana amniga garoonka si weyn u sugayey ciidamada amniga ee Puntland. Wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa saakay ahaa kuwa aad u mashquul badan, waxaana goob walba aad ku arkaysa dadweyne isugu hambalyanaya munaasabadda ciidda. Maayarka magaalada Boosaaso oo dadweynaha kula hadlayey garoonka magaalada Boosaaso salaadii ciidda kadib ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, ugu hambaliyeeyey ciidda, isagoona dhanka kalena dadweynaha ugu baaqay inay wax taraan dadka dhibaataysan ee xilligana ku sugan bariga magaalada Boosaaso.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadkii soo soomay muslimiinta meelay joogaanba adduunka, Soomaaliya, Puntland, Boosaaso, dhammaan dadkaa waxaan ugu hambalyeynayaa soonkii ay soo soomeen, waajibkii, rukunkii arkaanta islaamka ka mid ahaa oo ay fuliyeen. Waxaan soo jeedinaya oo ka codsanayaa muslimiinta magaalada Boosaaso ku sugan dhammaantood inay gurmadaan, dadkaa u gurmadaan, gaar ahaan magaalada barigeeda dad baa ku dhibaataysan oo waxay degan yihiin buusas oo waxay qabaan baahi weyn oo dhinac walba. Waxaan codsanaynaa, waxaa loo baahan yahay in la wada ciido, ilmahaaga dharka u iibisay kaan dharka lahaa in la fiiriso, deriskaaga haddaa adigu laban tahay oo qabayso oo barwaaqaysan tahay, ka dhinacaaga gaajaysan ogow. Waxaan isku dardaaraynaa inaynu calaamadihii iyo astaantii islaamka lagu yiqiin inaynu muujinno.
Kelmadii ugu badneed ee maanta shacabka Boosaaso isdhaafsanayeen ayaa waxay ahayd hambalyada Ciidulfitriga. Waa kana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Mudane Yuusuf Muumin Bidde oo dhankiisa hambalyo u diraya ummadda.
Hambalyo, hambalyo ummaddii soo socota oo dhan, anigoo hambalyo u diraya kuna hadlaya magaca gobolka, magaca dowladda dhexe, magaca degmada. Waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay ku nooshahay iyo muslimiinta Soomaaliya iyo muslimiinta dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari magaalo madaxdiisa iyo dadka maanta ku ciiday istaariyahan. Dhammaantood waxaan u diraynaa hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay idinku gaarsiiyo barwaaqo iyo baraaro iyo caafimaad.
Mashaa'ikhda iyo nabadoonnada ayaa sidoo kale ummadda ugu hambaliyeeyey munaasabadan qiimaha weyn u leh ummadda islaamka. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa aada ugu faraxsanaa ciidda.
Ciidda waa ciid fiican, Ilaahay nu gaarsiiyo.
Si fiican u ciiday.
Haa.
Maanta waxaan dareemayaa farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Dhammaan waxaan u rajaynayaa reer Boosaasood iyo caalamka o dhan kulla caam wa antum bikhayr.
Aad baan u faraxsannahay, waa ciidnay. Ciidan ciideeda waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu khayr iyo badhaadho nagu gaarsiiyo.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa maanta si weyn loogu ciiday. Halkan aad u jeedaan waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ee Bandar Qaasim Football Stadium. Waxaana halkan maanta ku tukaday dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid qeybaha kala gedisanaa xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso, oo ay ka mid yihiin maamulka degmada iyo weliba gobolka iyo nabadoono iyo culamaauddiinka magaalada. Waxaana dadku wejiyadooda ka muuqday farxad aad u wanaagsan, waxayna sidoo kale isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidani. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Salaada ciidda.
Alxamdulilah, waxaan meeshaan ugu maaragtay ciid ugu soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaas ahaan caruurteyda oo kale ah Ridwaan Maxamed iyo xaaskayga. Marka insha Allah ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Xaafadaan deganaa Kilburn 8 sano maan lahayn masaajid. Alxamdulilah, baagaan weligii laguma tukanin oo Kilburn. Sanadkan waxaan rajeynaya sanad khayr qaba inuu yahay, maasha Allah. Xaafadeena iyo eerineyna waxaa ka nuur baa ka muuqda. Ayaa waxaan u mahadinayaa Sheekh Ilyas iyo Sheekh Cilmi oo masaajid weyn iyo madarase iyo iskuul oo nooga fureen xaafadda Kilburn.
Xad weyn ayaa noogu sugnaatay inaan halka lagu ciido oo beertii weyneyd aan dhexdeeda aan maanta taagannahay annagoo faraxsan, cabsina aan nagu jirinin, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Taasoo haddana masaajid meeshana waxaga furay.
Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda islaamka meel joogaanba,
Kul caam antum bikhayr. Inta islaama Soomaali meel kasta adduunka ay ka joogno.
In munaasabadii ciidda ay kusoo beegantay gabar u dhalatay waddanka Hungary oo aan iyadoo muslim ahayn inay halka tahaadudkii ay ku qabtay oo ay ku muslimtay, magaca ay la baxdana uu yahay Maryan, taasoo ahayd wax dadkii meesha isugu yimid dhammaantood ay aad ay ugu farxeen.
أشهد
أشهد
أن لا إله
أن لا إله إلا الله وأشهد أن
إلا الله وأشهد أن محمدا
محمدا رسول الله.
رسول الله. ما شاء الله، تكبير، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، ما شاء الله.
Halkaas waxaan kula kulmay Sheekh Ilyas Cali Nuur oo ah imaamka masaajidka ku yaala Kilburn High Street, islamarkaana guddoomiyaha hay-adda horumarinta waxbarashada iyo gargaarka ee Qalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Cagta Xaaji, dhammaantiin waa idin salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Intaas ka gadaal, Cagta Xaajiyow, dadka maasha Allah waad ujeedaa, wejiyadooda waxaa ka muuqata farxad aad u weyn. Inkastoo masaajidkeenu uu cusub yahay, maasha Allah, haddana maanta Ilaahay wuxuu noo sahlay masaajid oo 25 cish meelahaas uu furan yahay ayuu Ilaahay wuxuu noo sahlay in barxaddan saan u weyn aan helno oo councilka ay noo ogolaadaan. Taasna Ilaahay xamdigiisa weeyaan. Oo marka kadib dadkii ereydaas ku noolaa ay iskugu soo wada baxeen, hadda weli way soo wada socdaan dadka saad u jeedid. Marka maasha Allah, alxamdulilah, dadka waa sida sunnada ay ahayd, waa in meel bannaan lagu tukada.
اللهم وفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات، وبارك لنا في القرآن العظيم، وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وقنا برحمتك عذاب الجحيم، وثبتنا على الصراط المستقيم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Beerta weyn ee ku taalla Kilburn ee ay masaajidka aan ka fogeyn ayaa waxaa jiray inaan arkayay indhahayguna ay qabanayeen waalidiintii iyo carruurtii, aabbayaashii, hooyooyinkii oo aad isugu marxabaynaya, oo weliba dharkii ugu quruxda badnaa ay soo xirteen, oo markaad fiirisid ay ka muuqato inay muddo sugayeen ciidan Ciidulfitriga oo ah mid ay aad u jeclaayeen inay arkaan oo ay yimaadaan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cabdidhige, telefishinka caalamiga ee Universal iyo masaajidka hay-adda horumarinta iyo gargaarka ee Qalam oo ku yaala Kilburn High Street iyo sidii maanta loo dabaaldegay.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maanta waxaa si weyn looga ciiday magaalada Birmingham ee caasimadda labaad England, iyadoo muslimiinta ku nool Birminghamna ay ku tukadeen masaajidada iyo fagaaraha magaalada Birmingham.
Jaaliyadda Soomaalida oo ay ka muuqatay farxadda Ciidulfidriga ayaa isugu soo baxay goobaha fanfeerada ay ku ciyaaraan carruurta si ay carruurtooda ula wadaagaan farxadda Ciidulfidriga, iyadoo dadkii halkaasi isugu imidna ay isweydaarsanayeen hambalyada Ciidulfidriga sida ciid wanaagsan, ciid mubaarag. Waxaana mikrofoonka la dhex marna qaar ka tirsan Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabaya magacayga Cabdisalaan Abuukar Cali. Waxaan ku magac dheerahay Khataatow. Waxaan ku ciidayaa dharka maanta dareeska milatayga, waa taasoo ay tahay horumarka ay gaareen ciidamada qalabka sida ayaan u ciidayaa. Saasa dareenkayga waxaa waa dareen aad u sarreeya waay aan ku ciidayo. Waxaan salaami lahay saaxiibkay guddoomiyaha maamulka oo ah Yuusuf Cali Sow ee Universal u fadhiyo, waa saaxiibkay qaaliga ah Universal aan salaami lahaa.
Halkan waxaan hambalyo iyo salaan uga soo jeedinayaa anigoo ah ganacsade degan dalka Zambiya, dhammaan eheladaydii iyo dhammaan muslimiinta oo dhan ayaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, oo ku magac dheer, oo ka tirsan shaqaalaha Universal TV magaalada Birmingham. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaa salaamayaa familkeyga meel walba ay joogaan, gaar ahaan Muqdisho oo aabaheyga jooga Maxamed Nuur Gacal iyo ayeeyadeeda Xaawo oo ayadana joogto magaalada Helsinki ee waddankaasi Finland, iyo dhammaan walaalaheyga iyo dhammaan asxaabta. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciidda aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna Ramadaanka wuxuu noogu dhameeyey khayr iyo barwaaqo. Dhammaan Soomaalida waxaan u rajaynayaa Ramadaan kariim baan leeyahay, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa reerahayga iyo carruurteyda iyo ahalkeyga iyo asxaabta iyo aqaaribka. Anuu fursaddan uga faa'iidaysanayana waxaan aad ugu hambalyaynayaa Universal qaybta weyn ay ka qaadatay ummadda Soomaaliyeed inay maanta ciidda Birmingham nagala qayb qaataan. Aad baan maamulka iyo baada Universal ugu maaragtay mahadinaya.
Dareenkayga iyo shucuurtaydu runtii aad iyo aad bay u sarreeyaan, wax la soo koobi kara ma ahan. Farxad baan ku ciidnay, alxamdulilah.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta islaamka adduunka darafihiisa wada jooga meel kasta ay ka joogaan oo maanta ciidaysanaya. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalka iyo dibadda.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaalahay oo ku nool Hargeysa and all the muslimiinta.
Aad buu dareenkayga u faraxsan yahay, wallaahi ma la koobi karo.
Waxaan salaami lahaa dadka oo Soomaaliyeed oo meel walba ku ciidayo, gaar ahaan waxaa mahad uu naqi lahaa Universal TV oo maanta waqtigeeda ku dhamaystay in dadka wareysato, si aad ugu mahadnaqan.
Hooyadayda, aabukayga.
Magacaaga?
Yonis.
Yonis, yaa salaamaysaa?
Baabakayga iyo maamakayga.
Maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan walaalo, magacayga waa Mino Maxamed Maxamed.
Muna, ka waran dareenka maanta Ciidulfidriga?
Ciidda walaal si wanaagsan baan u ciidnay, maasha Allah, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan salaami lahaa carruurtayda, xaaskayga, walaalahay iyo qaraabadayda oo dhan, inaabtiyaashay oo kala jooga Somaliland, Jabuuti, France, Canada iyo meel kasta aa jooga, iyo carruurta weliba aan abtiga u hayo, kuwaan adeerka u ah.
Kor waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal oo mar kasta ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigayo sida wacan oo dadku u wareysto. Marka labaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo Soomaalida kulli hambalyo, ciid wanaagsan kulligiin, waa idin wada salaamaya.
Waxaa maanta magaalada Birmingham si weyn loogu dareemaya farxadda muslimiinta ay ku aadan Ciidulfidriga. Kiin Aadan Cabdulle, Universal TV, Birmingham.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Cali, ka waran maanta Ciidulfitriga se ku tukatay?
Aad iyo aad Ciidulfitriga waan maaragta dukanay, maaragta waana ku faraxsanahay aad iyo aad. Soomaali badan iyo mataqaana islaamka Roma aad iyo aad mataqaanaa sanad kastaba sanad ka dambe waa kasoo badasho waayaan.
Insha Allahu tacaala waxaan salaam u dirayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasan muslimiinta Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiis meel kastoo ay joogaan ayaan u dirayaa. Khaasan waxaa kaloo u dirayaa ahladayda, carruurta iyo familkayga ay joogaan.
Waxaan anigu salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogto yaan ummadda Soomaaliyeed salaamaya. Hal kelmadna waan oranaya, kelmadda waxaa la yidhaha Soomaaliya markuu dantaada garo.
Waddankeena waxaan rajeynayaa in Ilaahay oo dowlad caadila oo islaama oo Ilaahay uu ka dhaliyo oo awood badan oo ka dhaliyo aan rajeynaa insha Allah.
Waa Ciise Cilmi Maxamed, waxaan ka tirsanahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Roma. Kulla caam wa antum bikhair. Caalamul islaam dadka jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan kulligood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa inta muslimiin ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta aad joogtiin. Si gaar ahaanna waxaan u salaamayaa waalidiinteeda, Nadiifa Cabdihooyo, Nadiifa Cabdulaahi iyo Abasheekh Daa'uud iyo dhammaan walaalaha la dhashay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay ciidda maanta, maasha Allah. Waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed u wada rajeynaa dhammaan kulligooda ciidda ciideeda bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaah ku gaarsiiyo. Waxaan kaloo aad aan ugu faa'iidaysanahay Universal TV maadaama ay ii fidisay barnaamijkan inaan ka salaamo waalidiinteyda, hooyadeyda Madiine Cabdi Xuseen iyo walaalaheyda dhammaan.
Marka ugu horeysa waxaan ka salaamayaa ummadaha muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan ka salaamayaa asxaabteyda qaaliga meel walba joogaan, waalidiinteyda iyo ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan sanadkiisana insha Allah waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa all faminkeyga oo ku nool adduunka geeskiisa, khaas ahaan TV-ga Universal TV maanta magaalada Roma ay wareysi noola yeelatay.
Waxaan aad iyo aad Ilaah ugu shukrinaynaa oo maanta ay tahay feestadeena oo muslimiinta, specialmente waxaan ku noolnahay dalkan Italy, specialmente Roma. Dad oo alxamdulilah Ilaah aan ku shukrinaynaa muslimiintii oo maanta oo ay gaarayso tiradooda dad aad aad u fara badan, masjidka aad iyo aad ugu buuxsamay.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta, gaar ahaan xaaskayga, carruurtayda Naja Axmed Kariil Mashkuur, anoo ku sugan magaalada Rooma. Kullu caam wa antum khayr. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya Ilaahay nabadqab waarta.
Muslimiinta meel ka joogaan, min alcaayidiin min alfaa'iziin, dhammaan waxaa salaamada walaalaheyga dunida ku nool muslimiinta dhan, xaaskayga, carruurtayda joogaan magaalada Mombasa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan intii Soomaali ee kulli waan salaamaya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogtaan waan salaamayaa. Intii meel kasta roogto ina hadda geega masaajidka banaanjay meel la soo baro hayna inaan ogaateen walaalayaalo Soomaaliyeed nabadgeliyo.
Aad iyo aad ayaan waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Waxaa si weyn maanta looga ciiday ee dalka Jarmalka Ciidulfidriga oo ku soo gabagaboobay jawi aad u wanaagsan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan muslimiinta ku nool dalka Jarmalka. Waxaan u rajaynaynaa muslimiinta Soomaaliya meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan.
رمضان مبارك من حملة القرآن الكريم والأساتذة في الدروس والمواعظ والإرشاد، فاللهم جازهم خيرا واللهم جازي ولاة الأمر من المسلمين من جميع الأقطار الإسلامية التي ساهمت في أنشطة الرمضانية للجالية المسلمة المقيمة فيها.
Anigoo ah Maxamed Warsame Xumeer, waxaan salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta Banaadir. Waxaan leeyahay dhammaan kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo leeyahay Soomaaliya dhibaatada ay ku jirto 20 sano, waxaan jeclanahay inay ka baxaan Ilaahay ciida fidriga Ramadaanka soo socda. Ilaah ummadda Soomaaliya dhibaatada haysto masaakiin dilka baaba'a joogtada ah, Ilaah adaa naga dulqaadi
Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan halkan ka salaamaya familkeyga meel kasta ay joogaan, ugu horeyn aabbahay Muuse Axmed Geesey. Dhammaantood khayran jira. Asalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan, kullaantum bakheer. Dhammaan dadweynaha muslimka ayaa meesha ka salaamaya, khaasatan dadka muslimka ee ku nool.
Munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ku beegan ay ku soo gabagabowday in xafiiska Universal TV ku guulaysto inuu soo afjaro muddo ka badan 10 sannadood oo masaajid la'aana oo ka jirtay magaalada Frankfurt.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan ka salaamayaa ciid ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda muslimiinta oo dhan iyo inta ay taqaano. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Ciidaa ciideeda nabad iyo waddankiiyo nabada.
Kullu caam wa antum bikhayr. Frankfurt haddana maanta si fiican ayaan u ciidnay, aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo islaamka waxaan u hambalyeynaa ciidda ciideeda kale. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa farxad iyo wanaag iyo
Dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waddankayna maaragtay inuu Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo nabad insha Allah Ilaahay uga baryaynaa haddii Ilaahay idmo.
Frankfurt dalka Germany oo isugu soo baxeen dhammaan muslimiinta ku nool ciiddaasi ayaa ku soo gabagabowday ciid aad u wanaagsan. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Frankfurt.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، الله أكبر، لا.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis wey. Caawa oo ciid ah oo aan joogno meel barakeysan waa Maka Almukarama. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa muslimiinta dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noqdo ciidan inay noqoto ciid mid bashbash iyo nabad u wada, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Ilaahay subxana wa taala saasaan kaga baryaynaa.
Magacaygu waa Bashiir Cali, waxaan ku suganahay Maka Almukarama. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan Allah nabad haniyadeeyo. Waa ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Khaasatan waxaan jeclaan lahaa inaan familkayga u haniyadeeyo. Wa kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah waxaan rajaynayaa soonkan soonkiisa kale inaan nabad, farxad, bashbash iyo barwaaqo ku wada ciidno. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meesha waxaan ka salaamayaa marka koowaad mujtamaca muslimiinta oo dhan, mar labaadna waxaan ka salaamayaa khaasatan Soomaalida, marka saddexaadna waxaan ka salaamayaa familkayga, hooyaday, walaalahay, xaaskayga iyo gabadhayda yar Tasniim. Waxaan leeyahay anigoo aad iyo aad ugu faraxsan inaan maanta salaan kal iyo laab aan ka salaamo ehelkayga kulli u dhan yihiin anoo joogo meesha barakeysan Maka Mukarama.
Aniga oo Xasan Nuur Cali ah oo ku magac dheer Xasan Beesa, waxaan salaamayaa dhalinyarada reer Gaarisa aan ka soo tegey. Waxaan ogeysiinayaa inaan u soo duceeyey. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ku faraxsanahay maanta maalin ciid ah inaan ku ciidnay xaramkii barakaysan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Ilaahay waxaan ugu rajeeyay inay ku ciidaan ciid wanaagsan. Waxaan si gaara ciid wanaagsan u leeyahay waalidkay, hooyaday macaan, walaaladay oo dhan, ilmahayga oo aan ka soo tegay qaarkood. Waxaan leeyahay kulligood ciid wanaagsan, meel walbaa joogtiin. Asalaamu calaykum.
Bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa 30 cisho oo buuxda la soomay, inkastoo dadka qaar ay 29 cisho soomeen. Waxaana ka mid ah dadka ku nool qaaradda Australia, weliba Eeshiyada fog, laakiin nasiib wanaag dadkoo idil isku si ayay maanta u ciideen. Haddaba munaasabadda ciidda oo dunida islaamka oo dhan loogu dabaaldegay ayaa innaguna halkan qiimaha badan ee Makatul Mukarama maanta aan salaadii ciidda aan ku tukanay malaayiin muslimiin. Ibraahim Cumar Baafo, wararka Universal, meesha dunida ugu qiimaha badan, Makatul Mukarama, Saudi Arabia.
Iyadoo maanta laga ciideeyo dunida Islaamka ayaa waxaa qayb ka ah Soomaalida Koonfur Afrika, kuwaasoo isku soo baxay barxadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa la arkayay Soomaalida iyo Muslimiinta ku nool South Africa oo isu hambalyeynaya farxadda ciidda, iyadoo TV-ga caalamiga Universal uu fursado qaali ah siiyey Soomaalida South Africa si ay ehladooda iyo qaraabadooda ula wadaagaan farxadda ciidda. Haddaba Soomaalidii maanta salaameeyey ehladooda iyo asxaabtooda iyo dhammaan ummadda muslimiinta ayaa waxaa kusoo dari doonaa insha Allah barnaamijka salaamaha iyo ciidda oo aad ka daawan doontaan dhowaan TV-ga caalamiga Universal.
Maasha Allah, waxaan halkan ka salaamayaa muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal, gaar ahaan Soomaalida ciid ku ciidan leeyahay, farxad ku ciid insha Allah, hambali.
Sidoo kale dhammaan Soomaalida meeshaan ku dhaqan Cape Town, meel walbay joogtaa caalamka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ciid wanaagsan, dhammaantood ciid wanaagsan. Wanaagsan, ciid wanaagsan waalan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Cali. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciidan ciidada Ilaahay samasamo Allah nagu gaarsiiyo insha Allah. Waxaa kaloo leeyahay Soomaaliya waxaa soo ifaysa dowlad qaran ah, dowladdaas dowlad qaran ah oo noqotay ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ka baxaysa Allah ka dhigaan leenahay.
وأنتم بخير. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ugu hambalyeynaya ciid mubaarak aan leenahay, ciid mubaarak haddaan nahay Ethiopia ku nool.
Si kastaba ahaatee, Soomaalida Koonfur Afrika ayaa iskugu soo baxay barxadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Universal Studioha magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan tartan qur-aan akhris ah oo ka furmay magaalada Qaahira iyo warar kale, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina. Tartan qur-aan akhris ah ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Qaahira, iyadoo tartankaasina ay ku tartamayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qur-aanka bartay, waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, iyadoo furitaanka tartankaasina lagu soo beegay munaasabadda Ciidulfitriga. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Qaahira nooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Qaasim.
Iyadoo ay sii dhammaanayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ka furmay munaasabad tartan quraaneed ah oo ay aalaaba qabtaan qaar ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Qaahira. Tartankan ayaa ah midkii toddobaad ee si xidhiir ah u dhaca ayaa waxaa lagu wadaa in ay kasoo qayb galaan ku dhowaad 200 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. 70 ka mid ahna ayay ka kala socdaan dugsiyada Imaam Shaafici, Fatxuraxmaan iyo Markas Imaam Shaatibi oo ay ku yaalaan magaalada Qaahira. Tartankan ayaa waxaa iska kaashaday inuu hirgalo naadiga ardayda Soomaaliyeed ee Qaahira iyo macalimiinta saddexda dugsi ee ka qaybgalaya tartanka: Macalin Cabdisalaan Abu Maxamed, Macalin Xasan Ibraahim Taliye, Macalin Maxamuud Ashari iyo Macalin Cabdiwahaab Ufro. Furitaanka munaasabadan ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliyeed Mudane Ibraahim Aw Xasan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu hirgalo tartanka, kuna dhiirigeliyey ardaydii kasoo qayb gashay inay sii wadaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Ugu horeyn waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayna waafajiyey inaanu halkan iskugu nimaadno, qabano oo inoo qabsamo maanta oo ku jirno maalin runtii barakaysan, bishii Ramadaan tahayd, tartanka Qur-aanka Kariimka aynugu talagalnay ubadkeena dhiganaya ama baranaya Qur-aanka Kariimka inaynu ku dhiirigelino, islamarkaana aynu ku tartansiino qur-aankii ay baranayeen muddada dheer.
Waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Imaam Shaafici islamarkaana ka dhacday munaasabadani, Macalin Xasan Ibraahim Taliye ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in lagu bilaabo tartankan dugsigiisa, islamarkaasna uu yahay dugsigiisa midkii ugu horreeyey ee laga furo magaalada Qaahira iyo macalimiinta ka kala socda dugsiyada kale.
Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dugsigeena uu ka qayb galo dugsiga Imaam Shaafici tartanka oo sanadlaha ahaayo uu wado naadiga ardayda Soomaaliyeed, Ustaad Ibraahim iyo Ustaad Maxmuud Sheekh Maxmuud oo u qaabilsan dhinaca thaqaafada naadiga. Dugsigiina maasha Allah waa dugsidii ugu horreeyay Qaahiro, mana ku faanayo, laakiin wax jira waayo 7da sano lasoo qabanaya tartanka Qur-aanka Kariimka uu ka qayb geli jiray 7 sano. Insha Allahu tacaala intaan nool nahay Qaahiro aan joognay uu dugsiga u jira insha Allahu tacaala tartanka inuu ka qayb galo.
Tartankan ayaa laga gol leeyahay inuu socdo 4 maalmood ayna ku tartami doonaan ardayda ka qayb galaysa 30-ka juz, 15-ka juz iyo 10-ka juz. Waalidiinta kasoo qayb gashay munaasabadan furitaanka tartanka ayaa iyagana muujiyey dareenkooda ku aadan tartanka Qur-aanka Kariimka.
Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan macalimiinta. Waxaan aniga leeyahay ra'yiyan intii maqlayso, khaasatan hooyooyinka, waxaan leeyahay owlaadiina kula dadaala Qur-aanka Kariimka. Waad ku faa'iidaysaan, idinkuna waad ku qaboobaysaan, ummadda islaamkuna way ku qaboobee, ummadda Soomaaliyeedna way ku degee, nabadgelyo iyo naxariisna waan helaynaa.
Wasaaricu ilaa magfirati min rabbikum. Qur'aankan intii lagu musaaraceeyo qur-aanka ugu horeyso ugu fadl badan hala mushaarakeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa lasoo gabagabeyn doonaa maalinta saddexaad ee ciidda, iyadoo lagu qaban doono hoolka weyn ee Salaax Kaamil ee magaalada Qaahira. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Ninka lagu magacaabo Julio Assange ayaa waxa uu ugu baaqay oo uu ku booriyey dowladda waddanka Maraykanka in ay joojiso ugaarsiga ay ku hayso Wikileaks, waxaana arrintaasi uu ka sheegay meel fagaaro ah markii ugu horeysay tan iyo markii uu galay safaaradda Ecuador ay ku leedahay magaalada London. Waxa uu ugu baaqay in la sii daayo ninka lagu magacaabo Bradley Manning oo isagu sugaya dacwadda ay dowladda Maraykanku ku soo oogayso, iyadoo ku eedeysay inuu u dusiyey dukumentiyada iyo warar Sirta ah website-ka WikiLeaks. Mr Assange ayoo ka hadlayay balakoonka safaaradda ayaa waxa uu mahad celiyey madaxweynaha wadankaasi Ecuador oo isagu siiyey magangelyada dhinaca siyaasadda ah. Waxa uu wajahayaa in loo masaafuriyo wadanka Sweden isagoo ku eedeysan eedeymo la xiriira dhinaca kufsiga, taasi oo uu diiday Julian Assange inuu galay eedeymahaasi. 41 jirkan ayaa waxa uu sheegay dowladda Maraykanka in laga doonayo oo ay waajib ku tahay inay joojiso dagaalka ay kula jirto whistleblowers. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda Maraykanku ay joojiso in ay raadiso inay xukunto ama markaasi ay cabsi geliso shaqaalaha iyo taageerayaasha website-kiisa. Mr Assange ayaa waxa uu sheegay wadanka Maraykanka inuu wajahayo inuu kala doorto qiyamka wanaagsan ee isbedel doonka ee la helay iyo in uu nagu sii jiido, buu yidhi, khatar iyo cabsigelin, taasi oo keeni karta in saxafiyiintu ay afka qabsadaan. Waxaana taasi markaasi keenaysa, buu yidhi, saxafiyiintu afka inay qabsadaan iyagoo ka cabsanaya in xukun lagu fuliyo ama markaasi la cabsigeliyo. Julian Assange waxa uu galay safaaradda Ecuador ay ku leedahay wadankan Britain, gaar ahaana magaalada London, bishii Juun, isagoo haddii uu banaanka uga soo baxana ciidamada booliisku ay amar u haystaan inay xidhaan, islamarkaasina ay u gudbiyaan, ay u masaafuriyaan wadanka Sweden si halkaasi dacwado lagu soo ogo. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay xiisad xagga diblomaasiyadda oo u dhexaysa wadamada Ecuador iyo Britain iyo Sweden, iyadoo taasina ay weliba kusoo biireen wadamada Latin America oo Ecuadorna ay ka tirsan tahay. War wixii caalamka naga soo gaaray oo ad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal oo idiin soo jeedinaya anigoo Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.